Haddeer waad ogaan doontaa Mustafa Bacluul ama Muuse ama Kaahin ama mas-uuliyiinta mucaaridka ah qaarkood, hadeerigaa u fiirsada, maaha cid gaara, qaarkood waa arki doontaan wadnu istaagay. Wallaahi baan haddii lagu guulaysan waayo arrimaha ay sameeyeen ama balaanka ay dhigteen, waxaa la samayn doonaa in taarget laga dhigto mucaaridka qayb ka mid a, wax la sumeeyo, wax la taago in laga dhigo. Kadibna waxa weeye halkaana Garxajisku waashaan oo la yidhaahdo xukuumaddaa dishay, xukuumaddaa isdhaafisay. Dardoo fiirso, waa haddii qorshaha uu meesha la tegey iyo mishanka uu fulinayay hadday u suuroobi weydo, taasina waa suuragale. Caqligaaga taageli, waanay dhacaysaa. Haddaad arki weydaan waxaad ii sheegaa ben wey, way dhacaysaa, waan hubaa. Horaan idinku sheego, waa ti dhacday Maxamed Kaan la sumiyey. Dib haddaan barnaamijkii berigaa u shido haddeer, waxaa odhanaysa wallahi waxaad ka hadlaysaa run wey. Berigaa aan ka hadla, haddeerna markhaati nool baad ii ahaan doontaan intiina dee Ilaahay gaarsiiyo maalmaha soo socda, bilaha, idinkoo toos u arkay oo practically hortiina u timid baa arki doontaan. Waa ka digayaa, malaa'ig baa garbahayga saaran, wallaahi waa ka digayaa haddaanu Mustafa Bacluul si deg dega uga qaadin safaaradda Jabuuti Hargeysa ku leedahayna aan laga saarin dalka, maktabad iyo masaarin yaan lagu wareegin, aan laga saarin, wallaahi Muuse Rakaab Xume iyo tiimkiisa salkoodu waa hog. Anay taayiga qor. Bal hadda u fiirso, iyagoo isagoo mu lahayn dad baa farta dhexda ka qaniinaya iyo wacaynkaas mu lahayn, isagaa farta dhexda ka qaniini doona. Waxaana weliba anigu aaminsanahay, aad u aaminsanahay, ka shakisanahay weliba, kuna kalsooni qabaa saraakiishii aviationka ka shaqayn jiray ee Xamar lagu diri jiray ee Garowe lagu diri jiray inuu isaga laftiisa xogta bixiyey, isagu inuu bixiyey oo aanay Soomaaliya shaqo ku lahayn. Halka laga dilayey ay Jabuuti ahayd, laakiin loo soo dhex mariyey Hargeysa. Anu taasaan aaminsanahay. Haddaanay xog ahayn aan lahayn dee targetka mucayanka ah, dee beelaha kale bay ku dhici lahay. Gale waa lagu dilayaa, waayo waa Habar Awal. Habar Awal waayo hoos uga teg Jibraabku waa taliya ciidanka faamigiisa. Muqdishaa lagu dilaya, waayo waa isla Jibraab korka wey. Maxamed Nuur ku ballamiyey. Maxaa ka dhigay? Xabad arabo baa lagu qurxiyey. Target bay ahayd, liis qoran iyo shirqool bay ahayd. Hargeysaana xogtaa laga bixiyey. Mustafa Bacaluul eega gala, videogana waa soo dhigaya hadduu doono Muusaa waashay iyagoo fadhiya wuxuu ku hadlayo, laakiin sawir baan idiin soo qaada, wana halkaa idiin soo dhigay. Waa ka digaya, qaranjab weeyi, si dalka xitaa la isugu dumiyo. Hadday doonaan cirray sumaynaya si dalku uu rugmudo. Hadday doonaan goobaha iyo nambarka iyo mucayinka goobaha laga codaynaya qaarkood iyo sanaaduuq baa la kansali doonaa. Sirdoonkaa ka shaqeeyey, qaraxa baa halkaa yaal, problem inta la sameeyo aan jirinoo maan midho gacanta lagu sameeyey, si hadhow tolo loo yidhaahdo deegaanka iyo goobtaada goob doorashadaasi waa la kansalay, waa cancel, waa cancel, si natiijada hadhow tolo la isugu qabsado. Waa dumin qaran weeye, dumin qaran weeye. Markaa Muuse waxaan leeyahay, Muusow Rakaab Xume, adaa dee aakhiris aakhira adigaa tegey, adaan dadkaagii wadan maaha. Hebel baa hebel keenaya. Qofkii shaqaynaya ee qaranka u shaqaynaya, Ilaahay idankii ma isku wada reer ahaadaan. Qofkii shaqaynaya daacada ee kula shaqaynaya, mas-uuliyadda ku saaran gudanaya, xilkeeda kugu ilaalinaya, sharaftaada iyo ta qarankaba, kaasay tahay inaad xilka u dhiibto. Laygu beenayn maayo. Mustafa Bacluuni Jabuuti laga soo magacaabay markay Muuse iyo Geelihii Jawaan Rabitolada isleefleefayeen, isjeclaa inay hablaha bixbixinayeen. Markaas halkaasaa laga soo magacaabay.
Sirdoonkaana qayb ka ah. Sirdoonka Mustafa Bacaluul baa kow ka ah. Wuu qarsoon yahay, way qarinayaan. Ha soo sheegeen labada xubnood ee guurtida ka timid mid ka mid ah iyo kii UCID halkay ku maqan yihin? Halkay tegey? Soo looma kala taagi waayin? Labadaa xubnood waa loo kala taagi waayey. Shan bay ku shaqeeyaan. Labadaasi ma soo xaadiraan, ma yimaadaan, iyaga laftoodaa qaybsan, waa la qarinayaa. Sirdoonkaana dabada ka riixaya. Waanaad ogaan doontaan maalin dhow dhow iyagoo qaar iscasilaya, waa ogaan doontaan. Taana meel igu sii qoraa, iyagoo iscasilaya waa arki doontaan. Kiiray Muuse waa ka waxa weeye Muuse Bixi hoosta ka galay. Kii ku xigay mucaaridka iyo tiimka kaloo la socda ku-xigeenkiisa iyaad aragtaan, isagunbaa shir jiraayad qabta, waa keligii oo madaxtooyada ka socda, kuwii kale ma joogaan. Taana waa la qarinaya, way soo bixi doontaa. Waxaasoo dhan iyo fashilka iyo ceebtaa qaranka haysta, qaranku madaxiisa iyo haniyiisa iyo wadnihiisu waa sirdoonka weeye. Waxaa Muuse halkaa dhigay, ciidankiisa loo dhex galay, doorashadiisa iyo sanaaduuqdii sirtii qaranka loo dhex gelayo, wiilkii yaraayo gacmaha ku sitoon qarsan inuu Jabuuti wakiil ka yahay oo sawirka halkuu u diraya, xaggii buu diraya, uu dhex fadhiyo. Waxaasoo dhan waxaa dhibaatadaa gaarsiiyey waa Muuse, waa sirdoonkaa aanu ka fiirsanayn, waa sirdoonkaa aanu raggii hadduu xitaa waa habar, hadduu xitaa Habar Jecle ku bedelayo, dee Tansaani waa joogaa, ha u yeedha. Kaasi waa khabiir weeyaan, waa ka Nairobi fadhiya, ha u yeedho, ha u dhiibo. Haddii positionku Habar Jecle leedahay, shalayba Ciidagalaa joogay, intuu ka qaado Sawaaxila ha u yeedho. Sawaaxili miyaa la odhan jiray mise Tansaani? Macaynkaasaa la odhan jiray Tansaani iyo Sawaaxili, waxaa garan maayo. Kii Habar Jeclay haysan jiray berigii Siraanye iyo Daahir Yaale, ha u yeedho position. War ninkani waa ninkii Maxamed Kaahin sumeeyey wey. Muusow, adiga laftaadu de kolley waa waxa weeye Ilahay markii waa waxa weeye de waa arrimo maarag. Tanzani baa la odhan jiray, soo maha? Sawaaxili Tanzani dee kiiba ha u yeedho, waa ka jooga, oday khabiir wey. Laakiin horta Muuse Bixi inaanay waxba gacmaha ugu jirin. Reer Sheekh Isxaaqow, weliba reer Somaliya idinku soo duulay oo gacanta laydinkaga hayo sirdoonkii, oo aan goob doorasho oo idin sayfiya aanay jirin, oo xog doorasho idin sayfiya aanay jirin, oo wax laydiin sukurgela aanay jirin, horta taa ogaada. Wallahi waa ka digay. Haddaan caawa dhinto, waxa weeye berri waxaad ogaan doontaan waxaan idinkala hadlaayo. Haddii kalena daanoo nool waynu wada markhaatinaa, Ilahay intuu gaarsiiyo baa dhammaantiin arki doontaa. Sida tii horeba daa u dhacday een bannaanka u keenay, waynu arki doonaa haddii Alla. Barnaamijka sheergareeya. Waxaan leeyahay madaxweynaha 48-ka saacadood soo socda haddaana taliyaha sirdoonka meesha ka saarin, salkaa waa hog, waxbayaa lagu qaran. Wallaahi wabillahi tala, salkaa waa hog wey. God baad ku wadaa qarankana waad jebinaysaa. Anaa cid kugu xidida kugu raaci maayo. Ilaasaan ordaya, orod looma baahna, caqlaa loo baahan yahay. Maxaad loo ordinaysaa? Majin baa ku eryanaya. Caqli baa loo baahan yahay iyo nidaam iyo dowladnimo baa loo baahan yahay. Orod looma baahna aad meel cararta iyo dhiiqaad ismarmariso. Way ka daaleen dadku. Noo orod, noo dhiiqa laysmariyo, la galgasho maaha. 7 sanaad qaranka hogaaminaysay, lagaama adkaan, adaa iska adkaaday. Laguma fashilin, adigaa isfashiliyey.